Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin, wiilkiin iyo saaxiibkiin Bashka Kaabaslaan. Ka bacdi muddo idin kala hadli jiraan dhahay, war ilmihiina ogaada, war ilmihiina meeshay aadayaan ogaada, waxay qabanayaan iyo raacayaan. Hadda cunugan videoga soo socdo markaad daawatid, waxba hala yaabin. Wax caadi u dhaca waa ilmeheena waa isku sameeyaan. Cunugan asoo iska lugeynaya la qabtay, bistoolada lagu qabtay, gaarigaa lasoo saartay. Haye, waxaan leeyahay, mar dambe iga hadlay, mar dambe ama iga hadlay ama magaciiga soo qaaday. Waxa waaye, waa ujeedaa inuu baqooyo miskiinka, cunug yar waaye, waa yaryahay. Markaa laga siibanaa dagaal ee videoga aala fiirso. Ilmaheen waxay isku sameeyaan iyo si isku neceb yihiin. Ilmahana ma isjeclo, group group ay isku jecel yihiin. Xaafad kastaba inta degan waa isjecel yihiin. Inta basketballka isla dheeshay iyo soccerka bisaa isjecel. Group kale haddii la qabto, dhiiga laga keenaa. War kaw iska siyaanaa ku dhahay kow. Qabuuraha meeqaa Brownsville annaga aan keenno oon dugnay? Boqolaal boqolaalaan dugna annaga isku ag duugan. Laba laba isla dhalataa ku jirto, labadan isla dhasheen, kan kanuu saaxiib la ahay, kan kan saaxiib la ahay, kan kanuu dilay, kan kanuu sii dilay, kan kan saaxiibkiisa u aaray, kan waa isku ag dugduugan yihiin. Markii warka idinka badanina videoga daawo. Asalaamu calaykum.
Fucked up. What did you say?
Cunugan yaa yaqaano?
To what? Bitches and niggas, right? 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 Stop. You speak up, my nigga, right? Yeah. You're never gonna do it again, right? You gonna get you keep my name out your mouth, right? Play with me again, I'll fucking kill you, my nigga. Bitch ass, get the fuck out the car, nigga. Fuck out the car. Wallahi. Take no, no, hold on, hold on. Take your shirt off too. Right now, five, four, three. Take your pants off too, nigga. Take your fucking pants off too, nigga.
Oh my God.
Take it off, nigga. Take it off. Wallahi, you got 5 seconds, my nigga. Take it off. Take your costume off. No, man, get the fuck out of here, nigga. Put your pants down, nigga. Get the fuck out of here. Wallahi, you got 5 seconds to one. Five, four, three.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin, wiilkiini, saaxiibkiin Bashka Kaabaslaan. Ka bacdi Bashka oo mudaharaad taagan oo ama burciyo tuuraayo ama baraf tuuraayo ama firim birir ka siinayo ma arkaysid, ma arkaysid. Bilaaw ilaa iyo dhammaad ma tago, mana ka qayb galo, mana rabo. Sababta idin sheegaa marka, waxaa idinka qarinaya oo sirta ah aa idin sheegaa. Aabba ma tahay, hooyo ma tahay ilmo korsanayo, walaal ma tahay shaqaysto, abbaayo ma tahay shaqaysato, wiil iyo waalid iyo walaalaan nahay meeshaan inta joogto. Muwaadin kasta noqo. Firimbiyaa qaadatay, laamiga qarkiisaa istaagtay, booraa qaadatay. Sirtaan kuu sheegaa marka. Ani ma ku dhahay ma mudaaharaadi karta, xoraa u tahay, laakiin ani ma u socdi. Aniga sababtaan ugu soconinaan kuu sheegaa, sababta iyo sirta ka dambaysa kuu sheegaa. Meel mudaaharaad ka dhacayo, I avoid, I go home. Shaqa ka soo baxay, mudaaharaada aragtay, exit, ka bax, gurigaaga aad, sirtaada tag, digdhe. Sirtaanta kuu sheegaa marka. Here's the secret. Okay, mudaaharaadkiyaa tagtay, booraa qaadatay, peace protest waa lagu dhahay, waa ka qayb gashay, si kaliya laaba daacaday kaa tahay adiga, dadayna daacad ka eynaa meesha ku dhex jiro. Dhagaxaa la tuuray, balaayaa la tuuray, qiiqi bambada qiiqadaa lagu celiyey, askartii waa xanaaqeen, ICE waa lagu qabtay. Gaaswaad lagu qabto, lagu xiro, baabuurka lagu saaro, systemka maxaa lagu gelinaa? Domestic terrorist, domestic terrorist felony waaye. Ma shaqaysan kartid noloshaada inta ka dhiman, you're done. Ilmaha u shaqaysanaysa aawa marka? Dadki u shaqaysanaysa, waalidkaa iyo walaalkaa iyo dadkii ku sugaya aawo? Nin qof felony guri ma lagaa kireynayo, shaqa ma helaysid, noloshaada dhinac isku soo xiranta. Bashka waxay leedahay, maxaa u imaan weysa? Maxaa u imaanaa? Ani dan iiguma jirtaani, dan iiguma jirto mudaaharaadkan, dan iiguma jirtaani. Waa lagu qabtay, waa lagu xiray, domestic terrorist. Maxaa faa'iida? Hadda fiir wiilka caddaanka videoga soo socda, daawo, asaa kuu sharxayo. Luqadda waa fahmay umalayna maano, ABC kugu sheegaa videogan, daawo. Marka ani waa iga diida mahano, ani sirta waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay yaa lagu qabanin, domestic terrorist yaa lagu gelinin. Bashkana maku arkaysid meel mudaaharaad ka dhacayo. Isoo waca, teleefonkeyga soo buuxiye, messageyada, text messageyada soo dira. Bashka kaale, calankaaga Maraykanka soo qaada, no hogaami, no horkac, dhagaxa la tuuro. No more, no more. Aniga Shaqadayda, masaajidka, gurigayga. Mudaaharaad maanuha, qofkii aadaha aado, xor waa waddankan. Mis maqleena ninka wiilkan caddaankaana dhegeysta. Asalaamu calaykum.
From here? What do we do? Because we're running out of options and people are going to get desperate. So it ain't going to end well. So where do we go from here? Put it in the comments. Because any kind of pushback that isn't 100% peaceful is automatically determined as domestic terrorism. Any kind of peaceful protest either isn't A, effective, B, is also labeled domestic terrorism, or C, in regards to an economic blackout, can't be done for long enough because Americans are so damn poor. So where do we go from here? What do we do? Because
Horta labadan muuqaala waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban aan ka iraahdo. Marka hore waxaan idinka codsanayaa sida caadadeedba horta like iyo subscribe inaad channelka noo saartaan, kuna soo dhawaataan, kamid noqotaan saaxiibada halkan nagala sii jaanqaado muuqaalada xigo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka koowaad horta aan ku hormari doono waa muuqaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Muuqaalka dhalinyarada sidaa aragtay haddeertaan iskugu sameynaya ee ciyaalo weerarnimada ah. Horta muuqaalkan kow waxaan doonaya horta inaan uga faa'iideeyo dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba qaarkood baraha bulshada isticmaalaan, waxaan doonaya inaan idhaahdo Maraykanku waxaa ku aragtay dhac, kufsi, dil, wax walba waa aragtaa, laakiin haddana mar walba waxaas aad aragto kuma muuqato. Waxaa kuu muuqdo tan dalkeenna. Mar walboo dalkeenna ee xatooye ee dhac iyo dil iyo waxyaaba noocaas kale ay ka dhacdo, kufsi ay ka dhacaan, waad buunbuunisaa iyo jirdil ay ka dhacdo. Laakiin tan waxaa weeye reer galbeedka, weliba Maraykanka khaasatan, waxay ugu talagaleen in keliya hal mar intii la maqlo, yani WhatsAppka ma ku aragtay mise Telegramka ma ku aragtay, wax la yidhahdo codka markaa duubto voiceka one time seen wax la yidhahdo, one time seen oo kale inay kaaga dhigaan information intaa aragto, khalaas, meeshaas inaa kaga siyaarto, lasii buunbuunininbu. Hadda marka maxaa aragna maanta? Marka waxaan aragnay ciyaal weero gangs ah oo weliba iyaga dhaxdooda isdilayo. Haddaa Muqdisho aa lahayd waxaa loo tabar waayay ciyaal weero magaaladii dhanada caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal weero uu ka kari la'yahay. Ee waxaa weeye gobolka Banaadir ninkii ciidamada booliska yani waxaa weye hogaaminayay, muxuu ahaa, Macalin Mahdi, ma wuxuu ka qaban lahaa ciyaalka haddaa lahayd? Hadda Maraykanka waa meeshan. Imagine dhalinyaro see wallahi ah oo waxaa weye isdilayso wey, dharkaa la iska siibaya, bistooladaa la iskula baxaya, weli waa la is raadsanaya, gurub gurub waa la isku raadsanaya haddana. So ma waxaa u malaysaa marka Maraykanka iyo Yurubta iyo Canada iyo markaad tagto inaa waxaa weye aad ku noolaanayso? Yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala markuu ku leeyahay addoommadiisa qofka yani ahlu janna ah, "Cish maa shi'ta fa innaka mayit", sooma lama dhaho? Yani waxa weye Ilahi subxana watacaala qofka markuu jannada galo maxaa lagu yidhahdaa? Qofka ahlu jannada ah markuu jannada galo maxaa la yidhahdaa? "Cish maa shi'ta fa innaka mayit." Waxaa weeye ku raaxeysa jannada, iska jiifo, intaa doonta ku noolow. Ilahi subxaana watacaala waxaad u malaysaa marka hadalkaasoo kale in dhalinyarada waxaa weye ay dhaxleen oo kale mise la yiri oo kale inay Maraykanka ugu tagayeen. War uki yani waxaa waaye once you go Maraykan mise qurbo aad tagto, everything aad ku arki jirta Soomaaliya mise Afrikada kale aad ku arki jirtay, brother, xaggaas waa ku arkaysaa qasab, waana wax jiro oo dhab ah. Haddii laakiin aad iska dadabaalinayso waa adigu mid ku taalo, laakiin waxa jiro runtaa waxay tahay already wax walboo dhacaya Soomaaliya ka dhacayo way ka dhacaan Maraykanka. War hadda ciyaal weere haddaan aragna, maxaa kaloo dhiman? What else hadda noo dhiman hadda in la arko? Maxaa kaloo dhiman ay kula tahay? Waxba. Soo marka waxaan leeyahay wuxuu yahay annaga waxaan bunbuuninaa waxyaabaha dalkeena ka dhaco, laakiin ma aragno indhaha waxaa weye lama raacraacno waxa maanta ka dhacayo dalka dibaddiisa, mise Maraykanka ha noqoto mise Yurubta kale ha noqoto. Marka tanna waxay tusaale u tahay kuwa wax soo gudgudbiyo markay wax arkaan magaalada Muqdisho gudaheeda ka dhacaa mise Soomaaliya gudaheeda bunbuuninayo: wax qarax baa dhacay, kan baasaa ku dhacay, dil baa dhacay, ciyaal weeraa wax dileen, kanay wax sameeyeen. Waa kuwa soo gudbinaynaa maanta. Markaan soo gudbino beri cid sheegaysa ma jirto, waa laga sii soconayaa. Laakiin tan dalkeena saasa loo wadwadaa macnaha. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaare, ha la ogaado meel walboo la wada joogaa in waxaa weeye meel safe adduunka maanta aysan jirin. Muuqaalka tan kusoo meeraya inta midkii xukumi doono muuqaalka meel noo gaarsiiya.